Shacabka magaalada Cadaado ay ku diidan yihiin khilaaf ka soo dhex cusboonaaday madaxda Galmudug ayay sidoo kale ku taageereen go'aankii madaxweyne Xaaf uu ka qaatay arrimaha khilaafka Khaliijka ee uu kula saftay xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horkacayaan. Kumanaan ka mida bulshada Cadaado oo socod ku soo maray jidcadayaasha xaafadaha magaalada iyo waddada weyn ee laamiga ayaa muddo kooban xiray iridda laga galo xarunta madaxtooyada Galmudug, kuwaas oo diiday in gudaha loo galo lagana soo baxo, waxaana ay ku qaylinayeen erayo ay ku muujinayaan siday u diidan yihiin in la
Galmudug ha noolaato, madaxweynaheedu ha guulaysto, midnimada ha hormarto, qurunka iyo qabyaaladdu ha naga baxaan, isqabqabsigu ha naga dhammaado.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaanka annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay, annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay. Go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay. Waxaanu ku qasbannahay shucuurta dadka ayaana wada, dadka annagu iskuma keenin, ayagaa isku yimid. Mar hadday isku yimaadeenna inaan kala soo qayb galno banaanbaxa waa ku qasbannahay, maadaama shacabkeenna ay yihiin oo shucuurtooda aan ku taageerno dowladda madaxweynaha u sarreeya. Wixii kaloo jira waa in si lagu dhammeeyaa wadahadala ee aysan dhicin inta madaxweynihii dalkan loo doortay go'aan gaaro in laga daba hadlayo, wax saxa maahan. Waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo baarlamaanka Galmudug. Ma ka yeelayno maalintay fawdo rabaan inay Xamar diyaarada ka soo raacaan, say u maqan yihiin. Waxaan ognahay baarlamaanka kooramkiisu inuu buuxsami waayey, ayadoo dad badan ay diidan yihiin oo Xamar ka imaa diideen. Hadda markay maqleen fawdadana diyaarada la soo raacay, in maalintii fawdo la rabaa inta Xamar diyaarad laga soo raaco oo Cadaada la yimaado fawdo laga sameeyaa wax saxa maaha.